Caaqilka guud ee beesha Fiqishini oo caddeeyey inaysan ka mid ahayn xeradhiigtaasi Laascaanood lagu magac daray isla Khaatumo Naas Dheer.
Anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka beeshayda oo Fiqishiniya, inaana hal xubina ku lahayn Puntland, waxaan ka maraga Dhulbaanta. Waxaan kaloo caddaynayaa dalka iyo dadka iyo deegaanka iyo siyaasadda iyo dadnimada waxay igala dhexaysaa Dhulbaantiya Isaaq. Siyaasaddan waxaa igu matelay Somaliland baan kaga tirsanaa, awalna kaga tirsanaa, maantana aan kaga tirsanay aniga dadkayguba, anigoo ah caaqilka guud ee beesha reer Fiqishini.
Waayahay, dhanka kale odayaasha iyo caaqilada beesha Garxajis, gaar ahaan Ciidagale, ayaa iyagu ku tilmaamay guddidii Garxajis inaysan ahayn guddi Garxajis, balse ay yihiin guddi xusbiga Wadani qaabilsan.
Xusbiga Wadani wuxuu yidhahdaa waxanu nahay Garxajis. Annagu haddaanu Ciidagalana Garxajis ma nihin, mana doonayno wax Garxajis yidhahdaa.
Halkaa igu qabo odayaasheena reer Sheekh Isxaaqina wareereen iyo inuu cimrigii maaragtay wuxu dhimay oo maaragtay da-du wax u dhintay ayaan kala garan waayay. Ninkaasi imika odayga ahi kulaha hee anuu Ciidagale haddaan nahay ma nihin hee Garxajis. Waa waale cas. Markaa adeer gacaliye miyaad markaa yaa tahay? Waxaan odhan karaa waa oday da-du ay ka daba timid oo wuxuu ku hadlayaba aan garanaynin, laakiinse sida caadiga ahi odayaashan iyo caaqiladani halkan iyo cuqaashan iskugu yimid bayaankoodu wuxuu khuseeyey in aysan matelin isla guddida Garxajis ee iyagu Caddo Gude uu hogaaminayo, oo guddidaasi ay waxay ku tilmaameen in ay iyagu ay guddidaasi yihiin guddi xusbiga Wadani u adeega, balse aanu adeegin beelweynta Garxajis.
Magacaygu waa Caaqil Daawud Yuusuf Hanfi. Wax waliba nuxur iyo ujeedda u leeyahay. Dadku imanka wuu hadal badan yahay oo waanu warar badan yahay oo wararkaa miidiyaha ka socdana waa lagu asqoobay oo asqa badan bay sameeyeen. Siiba qoladan had iyo jeer taageerayaasha Waddani ahee haddana sheegta guddida Garxajis. Wax badan wuxuu Faysal ku celceliyey, guddoomiye Faysal wuxuu ku celceliyey oo isla markaana ah imaka musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID, wuxuu aada ugu celceliyey inaanay ahayn guddi Garxajis. Waanay ka muuqataadoo dee hadday Garxajis u hadlayaan, maalinna haddii la yidhahdo Cirrun bay ka hor ciyaari lahaayeen, maalinna Faysaloo dee way u kala gelin lahaayeen. Laakiin waxaad arkaysaa mar kasta inay ka hadlaan uun wixii u dana xisbiga Waddani. Taa sidii uu u sheegay musharaxa madaxweyne Faysal Cali Xuseen, waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanay ku hadli karin afka beesha Garxajis, xaqna u lahayn, laakiin waxaan u ogollay inay ku hadlaan iyagoo ah taageerayaasha Waddani ee ay ku suntan yihiin. Oo aan aad idinka codsanaya haddaad reer Somaliland tihiin inaa musharaxa madaxweynaha ee Faysal Cali Xuseen noola codaysaan, inaa xisbigiisa nala soo saartaan.
Yahay adiga muuqaalkan daawanaya, ma aaminsan tahay inay guddidaasi beelweynta Garxajis ay yihiin guddi beelweynta Garxajisa, mise waxaad aaminsan tahay inay yihiin guddi xusbi keliyata iyagu u ololeeya, sida isla caaqiladani iyo cuqaashani ka dhashay beesha Garxajis ee Ciidagale ay iyaguba sheegayaan? Aan usoo laabto muuqaalkooda iyo waxay ka yidhaahdeen iyo sababaha ay ugu eedeynayaan inaysan guddidaasi ahayn guddi beelweynta Garxajis. Waxaan dul istaagi doonaa odaygani caaqilkaa guud ee Fiqishini beesha ka dhashay. Waxa uu ugu dambeyn xaqiiqsaday waxaa meesha ka jirta inay butuubataa iyo laablakac ay ahayd. Sidoo kale isla garaadadii dagaalka horkacayay ugu horeeyo mastargala dagaalka maanta waxaa u daaran heesta ciyaala tigtogleyda, cirkaa ku jirnaa nacaawiya, cirkaa ku jirnaa nacaawiya. Wallaahi wabilahi watallahi, sababtoo heer wuxuu gaadhay uu yidhaahda hee Puntlandey walaalayaal, hee waxaadna siisaan Mudug si aan u noqonno hee maamul goboleed dhammaystiran. Mudug meel alla meel xataa ay xuduud ay ku leeyihiin ma jirto. Heerka noocaasa ay marayaan.
Siyaasaddan waxaa igu matelay Somaliland baan kaga tirsanaa, awalna kaga tirsanaa, maantana aan kaga tirsanay aniga dadkayguba. Anigoo ah caaqilka guud ee beesha reer Fiqishini, kuna hadlaya afkayga iyo afka beeshayda, suldaankana ku matelaya, waxaa ka soo cusboonaaday gobolkan oo deegaankan ka soo jeedaa Garaad Jaamac Garaad Cali baa waxaa miidhiyaha la wareejinaya oo burburkii uu geystay Laascaanood, halbowluhu nin uu maqan yahay ay luga hareer taallo aan hoota soo roganin baa huriyey baaruude mugam aan hogta iska rogo haydha flaymood. Aniga beel ahaana dee iguma matelo mas-uuliyad Garaad Jaamac Garaad Cali, wakaaladu iga hayo oo aan dee wakiishana iguma matelo. Laba qoysoo xigaala baanu nahay oo deegaankaa naga dhexeeya iyo gobolka, igamana aanu reebin aniga beeshayda toonna dadka uu ku gorgortamayo ee Puntland ku darayo.
Waxaadna siisaan Mudug si aan u noqonno hee maamul goboleed dhammaystiran. Mudug meel alla meel xataa ay xuduud ay ku leeyihiin ma jirto. Heerka noocaasa ay marayaan, waana sababta hamigooda ugu weyni uu yahay inay qabsadaan isla deegaanadaasi Sool Galbeed iyo Sanaag deegaano ka mid ah. Sababtoo Ilaahayna waa ogsoon yahay, ummadda reer Somaliland ee deegaanadaasi kala taqaanaana way ogsoon yihiin in aysan marnaba maamul goboleed madhalaysa oo Khaatuma Naaseedha ilahdaa inuusan halkaasi ka hirgelaynin. Sidoo kale kuwa ugu dhow ee ilmaha Hartiga ay wada yihiin ee Warsangeli ah iyo Majeerteenba iyaguna waa ogsoon yihiin, oo xaqiiqada mar walba waa ogsoon yihiin. Oo xaqiiqadu waxa ay tahay ay dadkaasi dabka ay ugu guraayeen keliyata qabiil nacayb ay Isaaqnimo ay ula dagaalamayeen. Haddaba Isaaqaad, haddaba anagu haddaana Isaaqaad nacdeen, intaadna nacdeen in ka badan ayaan anaguna maanta idin nacnay. Idinma rabno, qolalkiinaasi ku xidhnaada halkaa laasdhiigtiinaa yar, tuulooyinkiinaa yar. Walaalayaal, Ilaahay ha idiin barakeeyo ayaa idin leeyahay, maadaamood sharaftii dowladnimadii iyo karaamadii iyo wanaaggii ummadda reer Somaliland iyo reer Sheekh Isaxaaq ay idiin sameynayeen aada garan weydeen ood ka dhigteen hal bacaad lagu lisay, misena aad ka doorateen daciifnimo ah qabyaalad aad ku nacdaan shaksi aan kulama deginba sidii uu Isaaq oo dhani uu kula dego. Isaaq waxaa kaala degaa maanta Sool waa beesha Habar Jeclo, welibana Habar Jeclo oo dhanba maahanba, si sharaf leh kula degan yihiin Dhulbahantoo. Markaa meel kastood martaanna reer Sheekh Isaxaaq wax weligiin idinka wanaagsan soo heli maysaan. Waa walaahi, waa bilah, waa tallaahi. Annaguna maanta waxaan leenahay, walaal, haddaan reer Sheekh Isaxaaq nahay, kala quusanaye aan kala qoomo la-aano. Lacala haddaad Somaliland dib aada ugu mid noqonaysaanay dhacdana, waa lacala haddayba dhacdo, waar adeeg, wallaahi waa in laga qoraa buugag waaweyn, waa in laga saxeexaa kooda garaadka ugu weyn ilaa ka ugu yar, iyagoon la qasbaynin. Waa inay si sharaf leh ay cagaha Somaliland ay u qabsadaan inaad anadeer heedhade waanu khaldanayn oo hee balaayo kale ayaa noo bidhaantay. Hadday taa doonayn inaad tidhaahdaan annaguna Somaliland idinku soo dhaweyn mayno. Somaliland awal hore dowladnimadeeda waa laydinku beryi jiray, waa laydinku biilin jiray, waa dad waxaydaan geyin baa laydiin sameeyey, oo reeraha kale wax aan la siin baa idinka laydin siin jiray, oo laydinku ilaalin jiray, waa laydinku naasnuujin jiray sida xaqiiqada ah. Taasi ayaana idinka dartay oo kibirka intaa leeg idiinhe horseeday ayaan odhan karaya.